Inaadeer waxqabad ma maqnay, Cabdikariin Ciruu raaco, Muusuu raaci waaye. Runtii bay dee sheegay gobolka, anuu gobolkii raggaa ka ima runtaa sheegay. Reer Hargeysana runta ma jeclee, dee igu qaataan markaana le. Iminka kolley qoladiina iisoo qorayaan hadda, iminka qolooyinkiina iisoo qorayaan horaba Burco ka hadale.
Way, maxaad Burcaadire taasaa wa su'aalay.
Burco ka hadal baa laisoo qori doonaa, laakiin haddaa waan kasii afeefanayaa Burco ka hadalkeeda. Hadda waxaan soo arkaa anigu Amaal asal Burcaan lay odhan jiray, asal Hargeysa baa nimanka la baxa.
Laakiin dad badan waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro dadkii xisbiga u soo halgamay ee waddanida waaweyn ahaa ee safarada u raacay ee tiktokeriska lahaa ee waxaanku ragga waaweyn lahaa, raggii weli waxba looma taagin. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Maayar Cabdikariin Axmed Mooge radia allaahu canhu baan leeyahay marka hore, ifiyaha magaalada Hargeysa iftiinka u daara weeyaan horta. Marka uma malaynayo qof gobolka Togdheer u dhashay inuu maanta ama agaasimo ka odhan doono agaasimaa lay dhiibay, waayo dad waxaa ka han weyn baabanu naho annaga qarannimadaana deeqda, maadaamaanu nahay goobtii lagaga dhawaaqay.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaa hadda barbarkayga taagan Amaal oo badankiinu wada garanaysaan. Amaal waxay ka mid ahayd dadkii sida weyn ugu soo ololeeyey xisbiga Waddani iyo madaxweynaha hadda talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Amaal, soo dhowow. Dadkii waa la wada magacaabayaaye, miyaan adiga lagu magacaabayn dee?
Horta Axmedo, waa ku salaamayaa adiga iyo bejkaagaaba, aad baan u salaamaya iyo inta Soomaali ku xidhanba. Marka xigta, su-aashaad weydiinaysa meel lagu magacaabay, in lay magacaabo xil lay siiyo horta umaan ordayno, umaan ololeynayn oo shaqooyinkayga iyo danahaygii aan lahaa umaan baajin. Waxaan u baajiyey isbeddel inuu dalku ka muuqdo, inuu dadkay isbeddel helo. Dad badanoo waad arkaysa aad u gadoodsan baa jiray. Qaar waxaa jirayba dee inay damceenba inay xitaa meeshiiba ka guuraanba, waddankaba xitaa inay iskaga guuraan qaarkood damceen. Marka waxa aan rabay oo aan ku halgamayey inuu dadku iyo dalkuba isbeddel helo, madaxweyne cusub si wanaagsan iyo nidaamkii hore oo la diiday oo nidaam dambe cusub yimaado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, tiina waan ku guulaystay aniga iyo shacabka reer Somaliland oo dhammina. Maanta madaxweynaha iyagu waa Cabdiraxmaan Ciro, aad baana da ugu faraxsana.
Way, laakiin dad badan waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro dadkii xisbiga u soo halgamay ee waddanida waaweyn ahaa ee safarada u raacay ee tiktokeriska lahaa ee waxaanku ragga waaweyn lahaa, raggii weli waxba looma taagin. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta Axmedow, dadku magacaabistoo keliya maaha in la eego qofka ma la magacaabay la yidhaahe dee tiktokerisku shaquu haye, shaqadoodiina kolley meelihii ku habboonaa waa helayaan, laakiin xisbiga in loo magacaabo oo laga dhigo amba wasiir ama ku-xigeen dee may sugaynin. Waa hadda tiktokerska markaan runta u sheegayo, dadkii kale soo halgamay baa yimi xisbiga. Qof uma malaynayo Cabdiraxmaan Ciro shakhsiyaddu yahay yaqaana oo wanaagga Cabdiraxmaan Ciro garanaya inuu qadinayo Cabdiraxmaan Ciro intuu la soo halgamayna yaqaana, qof kastana halkiisuu ku ogyay. Markaa ninkaa diblomaasiga ah ee dalka qabsaday waxaan ku ogahay inaanu cidnaba qadinaynba, waanay wada helayaan dhammaantood.
Way, ragga cadhaysan ee xisbiga Waddani ku jiray, agaasimayaasha doonaya, wasiirada doonaya, maxaad leedahay?
De horta dawladda wax badan baa harsan, iminka qayb dhan baan dawladda la magacaabin. Waxaan leeyahay marka koowaad qaybaha dambe iska eega, qaybaha dambe haddaa iska weydaana isku shaandhaynta suga, isku shaandhayn baa soo socota.
Deegaankii bariga Burco iyagu iminka aad u cadhaysoona la wada gebigayguba guddoomiye ku-xigeen baan dhaafi laanahay baa jiray, iyaga maxaad leedahay?
Horta waa salaamaya gobolkaygii, gobolkii ragga. Waxaan leeyahay innagu gobolkii raggaynu nahaa, haddii guddoomiye laynoo dhiibo dad waxaynu nahay odhanayo waa okay, okay baynu ku nahay. Haddii wasiir laynoo dhiibana okay baynu ku nahay, maadaamayn marka horeba nahay gobollada Somaliland oo dhan gobolka hogaamiya. Marka uma malaynayo qof gobolka Togdheer u dhashay inuu maanta ama agaasimo ka odhan doono agaasimaa lay dhiibay, waayo dad waxaa ka han weyn baabanu naho annaga qarannimadaana deeqda, maadaamaanu nahay goobtii lagaga dhawaaqay Somaliland.
Cabdiraxmaan bay wada leeyihin baad leedahay markaa?
De Cabdiraxmaan baanu wada leenahay, dad Cabdiraxmaan dhistay baanu no. Annagu waxaanu ognahay haddaanu gobolka Togdheer nahay, markaanu Cabdiraxmaan dhisannay ayaanu dhisanay Burco qofkii noo gaadhsiin la ama gobolka Togdheer gebi ahaanba qofkii meel noo gaadhsiin lahaa maalintaasaanu dooranaa.
Amaal, maayarkii baan arkaynay iyadoo aada loo hadal hayo, maayarkii caasimadda Hargeysa mar dhoweydna oad ka hadashay oo de kolley fariimo kala duwan kugu soo dhace. Bal ka warran iyada dadkan maayarka arrimaha badan ku dhaliilaya ee leh cashuurta ha bixinin ee waxyaabo badan ka hadlaya.
Maayar Cabdikariin Axmed Mooge radia allaahu canhu baan leeyahay marka hore, ifiyaha magaalada Hargeysa iftiinka u daara weeyaan horta. Way jiraan dad badan oo dhaliilaya, laakiin dadkaa dhaliilaya wuxuun baan u malaynaya Ciro soo bixistiisii ayuunbay is yidhaaheen show Cabdikariin baaba idin riday. Marka waxaan leeyahay halkaa dib ha loogu noqdo, dib ha looga fiirsado.
Laakiin dadkii doortay hadday la xisaabtamaan ay leeyihin maayarkuna maayarna la xisaabtano, noo kaalayo, cashuurtayada noo sheeg, ma qalad baa taas?
De horta waxqabadkii dowladda hoose waa lasoo bandhiga, Axmedow, inaad joogtay in kale mooyaane.
Maalintii dhowdooti halkan lagu soo bandhigay degmooyinka hadda ay cabashadu ka jirto ayaa ugu dhismo badnaaday. Marka taama lays odhan karaa Cabdikariin unbaa layska durayaaye, waxqabad dadku ma doonayaan? Halkaa adigu ma isweydiiso, ma ka shakida? Waayo 26-ka Juun 12 dee waxay heshay waxqabad inaadeer ama wadda ha noqoto ama wax kale. Halkay ka heleen deegaamada beelaha marka loo eego beelbeel ahaana, beelaha Cabdikariin yahay 7 iyo 6 ay dhaafi waayeen. Marka halkaa maxaa kaaga cad? Qayle Cabdikariin uun la rabo in la yidhaaho Cabdikariin baa yidhi. Dee runta haddaynu isu sheegayno, waxqabad Dee inaadeer waxqabad ma maqnay.
Maxaa lagu haystaa markaa?
Cabdikariin ciruu raaco, Muusuu raaci waaye. Runtii baynu dee sheegay gobolka, anu gobolkii raggaa ka ima runtaa sheegay. Reer Hargeysana runta ma jeclee, dee igu qaatan markaana le.
Waxaad leedahay markaa codayntaasunbaa laga diiday, laakiin waxqabad laguma haysto.
Intaasaa la diiday inaadeer, intaasaa la diiday. Ilaahay mayna dilaya.
Way, laakiin maayirka laftiisa maxaad u odhan weyday dee deegaanadan ama goboladan, waxaan leeyahay magaalooyinkan kaa soo horjeeday, yacni degmooyinka u tago, dee u sheeg saad wax u qabatay iyo sidaad wax u wado?
De horta maayirku saynu markii hore ogeyn way kan waxqabadkii hadda soo bandhigay. De qofka ku qanci waaye waxqabadkan, ila wada hadalkii dadku qaarba sibay u wada hadlaan. Maayirku tiktoker maaha, facebookerna maaha, TV-na ma haysto. Dee ee shaqa dee dowladdu u dirsata, shaqadii dowladdu ay u dirsatay Cabdikariin Axmed Mooge waxa ka koowahay tii iminka uu soo bandhigay waxqabadka. Dee hadalkii koobaad uu ku qancin lahaaba waxqabadkaasuu haaye. Qofku waxqabadkaa dowladda hoose qabatay ee Hargeysa ka qabatay ku qanci waaya, dee inaadeer anigu garan maayo.
Difaaca inaad maayirka difaacayso wax dhibaataa kaa soo gaadhay ma jiraan?
Maya, wallaahi cadaaladdan ka anigu horta magaaladan waabad og tahay oo dee anigu gobolkaygiibaa ma og tahay halkan. Iminka kolley qoladiina iisoo qorayaan hadda, iminka qolooyinkiina iisoo qorayaan horaba Burco ka hadale.
Way, maxaad Burcaadne taasaa u su'aalaya.
Burco ka hadal baa laisoo qori doonaa, laakiin haddaa waan kasii afeefanayaaye Burco ka hadalkeeda. Hadda waxaan soo arka anigu amaal asal Burcaan lay odhan jiray, asal Hargeysa baa nimanka la baxa.
Magaalada Burco
xaq baan u leeyahay.
Markaa dadka waad usii sheegaysa inaad ku dhalin.
Sheegaya marka waxba ha soo odhan dhahadhowo, haddaan idiinsii sheegaya amaal asal Hargeysa la yidhaahaa. Bilooyinkii u dambeeyey qofku wuu bedelan karaa.
Magaciiba miyaad bedeshay?
Waa asal Hargeysa.
Way, marka hay qabanin aad leedahay marka.
Hay qabanina, waa ka hadli karaa maayarka Hargeysa. Ku darso caasimad meel kasta dee marka la eego meel baa caasimadeeda, caasimadaydu aniga waa Hargeysa. Markaan qof Somalilander ahay, markaan kaftanka ka imaado Somaliland, marka aan joogo gudaheedaan ahay qof Somalilander oo Somalilander dhalada aan ahay, dee xaq baan u leeyahay inaan caasimadayda ka hadlo, iftiinkeeda iyo madowgeeda iyo halkay wax ka qaldan yihiinba. Marka qof caasimadiisii ka hadlayaan ahay, yaan horta reer Burcalayaarka markaan kaftanka ka imaado.
Way, aad baad mahadsantahay Amaal, aad baad mahadsantahay.